Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, maanta cashirka waa cashir aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan isbarbar dhigana oo comparison aan ku suubinaynaa aqoonta iyo lacagta. Sidee aqoonta iyo lacagta qaabkeed u kala dooranaysaa? Bini aadamku wuxuu iska leeyahay lacag ayaan rabaa. Lacagta waa la dhici karaa, way guban kartaa, wax walbaa ku imaan karo oo isdardar eh. Ganacsi aad ku gashay aad markabkii oo dhan waxaa laga yaabaa inuu dego ama uu shiido oo biyihii dhulku hoos u fadhiisto. Dhaqaalaha wax walbaa ku imaan kara, laakiin aqoon qabri le la geli maayine, aqoon kaama baaba'eyso. Marka maanta cashirka aan ka sheekeynayna wuxuu yahay dialogue, wada sheekaysi, between, u dhexeeya, ka knowledge and the wealth, dhaqaalaha iyo aqoonta, yacni education iyo wealth, money, lacagta ayaan ka hadlaynaa maanta. Waa part 43. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad si fiican uga soo falcelin doontaan, commentiga share-ta aad soo dhiibaan. Teedii kalena, saaxiibada channel ku xiran, like-ta dhac ku sii, like-ta hadduu Ilaahay raali ka noqdo, subscribe kana saar, like-tana saar insha Allah. Dialogue waa wada sheekaysi, between, u dhexeeyuu yidhaahday, ka knowledge and the wealth, dhaqaalaha. How does, sideeba, it seem, aad u aragtaa, to you, adiga, if we, haddii, make, aad ka samaysid, comparison, isbarbardhig. Waa maxay comparison? Waa isbarbardhig, between, u dhexeeyo, ka knowledge, aqoon, and the wealth, waa dhaqaalaha, xagga qaniilimada. Sideeba u taal? Yacni ninka hadduu dhaqaale uu leeyahay, hataa wixiisa uu xisaabsan karin, hataa waxaa waaye waa lagu kala baxaa, soo ujeeda lagu kala baxaa. Marka A iyo B waaye. A-da waxay leedahay: how does, sideeba, it seem, aad u aragtaa, to you, adiga, if we make, hadaa ka samaysid, comparison, isbarbardhig, between, u dhexeeya, ka knowledge, aqoon, and the wealth, iyo dhaqaalaha. B wuxuu leeyahay: it seems, waxaan u arkaa, to me, aniga, good idea, fikrad wanaagsan ayaan arkaa. It seem, waxaan u arkaa, to me, aniga, good idea, fikrad wanaagsan ayaan u arkaa, uu leeyahay. Waa hagaag. Wuxuu kaluu leeyahay waa A: which, kaasoo, is more, in badan, important, ugu muhiimsan, uu leeyahay, for you, aniga, to have, inaan haysto, ka knowledge, aqoon, or to have, inaan haysto, money, lacag. B wuxuu leeyahay: it is more important, waa muhiim, uu leeyahay, in badan ayay muhiim tahay, uu yidhaahday, for me, aniga. Bal fiiriya, for me, aniga, to have, inaan haysto, ka knowledge, aqoon. Yacni meeshan isbarbardhigaa la dhahay. Marka ninka wuxuu dhahay aniga waxaa muhiim ii uu dhahay isbarbardhigga waxaa muhiim ii ah xagga aqoonta. Bal fiiriya, ninka koowaad muxuu dhahay? Ninka wuxuu leeyahay oo which, kaasoo, is more, ugu badan, important, muhiim, for, kaasoo, you, adiga, to have, inaa haysta, ka knowledge, aqoon, or, uu yidhahda, to have, inaa haystid, money, lacag. B uu yidhahda: it seem more, in badan, uu yidhahday, important, ugu muhiimsan, for me, aniga, to have, inaan haysto, ka knowledge, aqoon. Kii marka aadiya marka wuxuu leeyahay: why, sababtee, do you prefer, aad oga doorbidaysaa, uu yidhaahday, have, inaa haysatid, ka knowledge, aqoon, ama rather, aad doorasto, uu yidhahda, doorasho aad gasho, yidhahda, than money, lacag. Marka maxaa keenay? Why do you prefer, aad ku doorbidaysaa, uu leeyahay, to have, inaad haysid, ka knowledge, aqoon, rather and money, lacag. B-da wuxuu leeyahay: let me, ii ogolaaw, try, haddaa isku day, yidhaahday, to define, uu yidhaahday, inaan define, uu yidhahday, inaan qeexo, you that reason. Reason waxaa la lahaa sababta, which, kaasoo, I prefer, aan doorbidis aad doorbidaysid, have, ka knowledge, aqoon. I can simply, simply maxaa waye? Si fudud waay, say, inuu dhaho, ka knowledge, aqoon, is as something, wax, you can rely. Rely maxaa waaye? Aan ku ka soono, aan ku kalsoonayno. Rely, ku kalsoonaan waaye, on any time, waqti walbo. It is uu yidhaahday prosperity. Waxaa la lahaa barwaaqo. Prosperity waxaa la lahaa, prosperity waxaa la lahaa, it is prosperity waxaa la lahaa barwaaqo waay. Marka aqoonta iyo barwaaqada waa shay keli ah. Marka waxaan leeyahay English aan hal mar ugu celinaa. How does, uu yidhahday, seem to you, uu yidhahday, if we making comparison between knowledge and wealth? It seems to you, it seems to me good idea. Which is more important for you, to have knowledge or to have money? Yidhahday B, it is, uu yidhahday, more important for me to have, uu yidhahday, knowledge. Why do you prefer, uu yidhahday, to have knowledge rather than, uu yidhahday, money? Uu yidhahday B, let me try to defend you that, uu yidhahday, reason which prefer, uu yidhahday, to have knowledge. I can simply say knowledge is, uu yidhahday, as something you can rely on any time. It is property. Marka saaxiibada channel ku xiran, next page aan leeyahay, qaybta kale ayaan u gudbayaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo falcelin doontaan cashirkana. Like-ta wax badan bay noo gashaa insha Allahu. Next page ayaan aadnaa dhinaca kale. Marka wuxuu leeyahay that, uu leeyahay, that you can keep, waa inaan dhooro, as long, waqti dheer, as you live, live waa noolbad, laakiinse money, in badan uu yidhahday, money, lacagta, is not something, wax, that you can cannot, uu yidhaahday, on you cannot, uu yidhaahday, have, ma ahan, uu yidhahday, have complete confidence, yacni complete dhammaystiran waaye, confidence kalsooni dhammaystiran, in money, lacagta. Yacni qofka kalsooni dhammaystiran kuma haysto. Wuxuu yidhahday cannot have, muku haysto, yidhahday, complete confidence, yacni kalsooni buuxda kuma haysto, in money, lacagta, because, maxaa yeelay, it is something, wax uu yidhaahday, you can lose, inay dhumiyaan, or fritter, uu yidhaahday, away, uu yidhaahday, uu dhumin, inuu dhumiyo, easy, si fudud, and it not something, wax, which, kaasoo, will last, ugu dambeyntii, forever, weligeygii Allahayga igama dhumaysa ayuu leeyahay, weligii Allahey maalin igama nusqaamaysa ayuu leeyahay. Waa ku celinayaa, that can you make can, uu yidhaahday, but that you can, uu yidhaahday, keep, haddaan dhooro, as long, waqti dheer, as you live, but, laakiinse, money, lacagta, is not something, is not, ma ahan, uu yidhahday, something, xilli walba kulama jirayso, that you can account, maxaa la dhahaa, on you cannot have, ma haysan doontid, complete, wax dhammaystiran la dhahaa ama oo complete ah, confidence, kalsoonida kuma qabi kari, in money, lacagta, because, maxaa yeelay, it is something, wax, you can lose or fritter away, u dhumino, away easily, si fudud, uu yidhaahday, and it is not something, wax, which, kaasoo, will last before forever, weligii Alleh ayuu leeyahay. Marka saaxiibada channel ku xiran, subscribe iyo like noo saaran oon share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.